Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa Iiraan ka dhacayay dibadbaxyo lagaga soo hor jeeday nidaamka dalkaasi ka arrimiya ee kacaanka Islaamiga ah, kadib dhimashadii Mahsa Amini oo dilkeeda lagu eedeeyey booliiska dalkaasi. Haddaba, sidee ku bilaabmay nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan? Iiraan, rasmi ahaana loo yaqaano Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waa mid ka mid ah waddamada ku yaalla Bariga Dhexe oo xuduud dhuleed la leh waddamada Turkiga, Ciraaq, Azarbajaan, Armeniya, Turkmenistan, Afghanistan iyo Bakistan. Badka dhulka uu dalku ku fadhiyaa waa 1,648,195 kilomitir isku wareegah. Sidaasi ayaanu ku noqday waddanka afraad ee qaaradda Eeshiya ugu dhulka weyn. Tirada dadka ku nooli waa 85 milyan oo qof, waana waddanka 17aad ee dunida oo dhan ugu dadka badan. Caasimadda dalku waa Tehraan. Magaalooyinka kale ee caanka ka ahna waxaa ka mid ah Tabriis, Shiraas iyo Isfahan. Magacyada magaalooyinkan ayaa sidoo kale sooyaal dheer ku leh taariikhda Islaamka, iyadoo culimo waaweyni ay ku abtirsadaan. Luuqadda rasmiga ee dalka Iiraan waa Farisi. Iiraan waa waddan leh taariikh fog, iyada oo la rumaysan yahay inay ka mid tahay meelihii ugu horreeyey ilbaxnimooyinka dunida. Sidoo kale waxaa soo maray boqortooyooyin kala dambeeyey ilaa laga soo gaadhayey qarnigii toddobaad ee miilaadiga, oo ah xilligii muslimiintu ay furteen dalkaasi Iiraan, markaasi oo ay qayb ka noqotay dawladdii Umawiyiinta, kadibna Cabbaasiyiinta. Sidaasi ayay Iiraan hoy ugu noqotay Islaamka, waxaana meesha si tartiib tartiiba uga baxay ama kaalinteedii ay yaraatay diintii hore Iiraan ee majuusta amaba dabcaabudka. Iiraan waxaa isaga dambeeyey boqortooyooyin kala duwan ilaa laga soo gaadhayey qoyskii boqortooyo ee ugu dambeeyey Iiraan ee Bahlaafi, Maxamed Riisa Bahlaafi, oo ahaa shaahii Iiraan ama boqorkii u dambeeyey ee Iiraan xukuma oo talada hayey 1951kii ilaa 1978dii. Maxamed Riisa oo xidhiir dhow la lahaa waddamadii reer galbeedka ayaa isku dayey inuu casriyeeyo waddanka una rogo waddan calmaani ah. Hoggaamiyihii ruuxiga ahaa ee Shiicada Iiraan wakhtigaasi, Ruuxullaahi Khumeyni, ayaa aad u dhaliili jiray tallaabooyinka Maxamed Riisa uu ku casriyeynayo waddanka Iiraan, iyadoo xilligaasi aan la isku qasbi jirin qaadashada awaamiirta diiniga ah sida xijaabka. Waddamada uu garabka ka heli jirayna waxaa ka mid ahaa waddanka Maraykanka. Sixir bararkii qiimaha saliidda ee sannadkii 1973kii ayaa sababay in Iiraan saliidda ku iibiso lacagaha qalaad. Arrinkaasina wuxuu sababay sixir barar xadhkaha goostay iyo waddanka oo dhaqaale ahaan burbur uu soo waajaho. Shaqola'aanta ayaa kor u kacday, waxaana halkaasi ka bilaabmay saluugga dadweynuhu hayeen shaahii Iiraan ee wakhtigaasi xukumayey. Wixii intaasi ka dambeeyey, Iiraan waxaa ka dhacay kacdoonkii Islaamiga ahaa ee loo yaqaanay kacdoonkii Iiraan ee sannadkii 1979kii. Dibadbaxyadu waxay bilaabmeen Januari sannadkii 1978dii, kuwaasi oo lagaga soo hor jeeday shaahii Iiraan. Dibadbaxyadaasi waxay qaateen muddo hal sanno ah. Ugu dambaynna boqorkii dalku Moxamed Riise Bahlaafi wuxuu u baxsaday dalka Maraykanka oo uu marka horeba saaxiib dhow la ahaa. Iiraanna waxaa ku soo noqday Ruuxullaahi Khumeyni Februari sannadkii 1979kii, isagoo markaasi sameeyey xukuumad cusub. Abriil sannadkii 1979kiina Iiraan waxay noqotay jamhuuriyad Islaami ah. Halkaasna waxaa ka bilaabmay colaadda Maraykanka iyo Iiraan. Iiraanna waxay yeelatay nidaam cusub oo Islaami ah. Nidaamka maamul ee Iiraan waa nidaam hal qof ama koox cayiman ay leedahay talada dalka. Laga soo bilaabo kacdoonkaasi Islaamiga ah ee Iiraan, Iiraan waxay leedahay hoggaamiyaha kacdoonka Islaamiga ah oo ah qofka ugu sarreeya dalka oo dhan. Waa qofka ugu sarreeya diin ahaan iyo siyaasad ahaan, ama loo yaqaanno marjaca. Waa inuu noqdaa sheekha ugu weyn ama hoggaamiyaha ruuxiga ah ee Shiicada iyo marjaca loola noqdo arrimaha diinta, qofkaasi oo ay soo xulayaan guddi khubaro iyo culimo ah. Sannadkii 1979kii ayaa afti laga qaaday dadweynaha Iiraan, iyagoo u codaynayey in Islaamka laysku xukumo iyo in kale. 98% Dadka dalkaasi ayaa doortay haa, oo macnaheedu ay tahay in diinta Islaamka la isku xukumo, halka dadyo koobanna ay doorteen maya. Tan iyo sannadkii 1979-kii Iiraan waxaa soo maray laba hoggaamiye oo kale ah Ruuxullaahi Khumeyni oo talada hayey tan iyo sannadkii 1979-kii ilaa sannadkii 1989-kii. Kadib dhimashadiisii 3-dii Juun sannadkii 1989-kii, waxaa kursiga la wareegay Cali Khumeyni oo ah hoggaamiyaha golaha sare ee kacaanka Islaamiga ah ilaa wakhti xaadirkanna, isagoo telinayey taladana uu haynayo ilaa inta uu ka dhimanayo. Hoggaamiyaha ayaa leh talada u dambaysa ee dalka, hase ahaatee dalku waxa uu leeyahay madaxweyne ka duwan hoggaamiyaha oo la soo doorto muddo xileedna leh. Madaxweynayaashii isbeddelay intii uu telinayey hoggaamiye Aayatullaahi Cali Khumeyni waxay kala yihiin Akbar Haashimi, Rafsanjani, Moxamed Khaatami, Moxamed Axmed Najaad, Xasan Rawxaani iyo Ibraahim Ra'iis oo ah madaxweynaha hadda ee dalka Iiraan. Madaxweynuhu waa qofka labaad ee ku xiga hoggaamiyaha Islaamiga ah, waana madaxa kala wada shaqooyinka xukuumadda. Kacaanka Islaamiga ee Iiraan markii uu talada la wareegay waxa uu meesha ka saaray dastuurkii hore ee dalka oo sannadkii 1906-dii la ansixiyey, dastuurkaasi oo kacaanku u arkayeen dastuur horseedaya calmaaniyeynta dalka. Dastuurka kacaanku wuxuu dhigayaa inuu jiro golaha shuurada kacaanka oo ka kooban 12 qof, kuwaasi oo iska dhex xulanaya hoggaamiyaha u sarreeya. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin in ay toos u hor istaagaan xeerarka baarlamaanku ansixiyo haddii ay u arkaan mid diinta ama dalka ka hor imanaya. Dastuurkan wuxuu kaloo uu dhigayaa in diinta keliya Iiraan laga oggol yahay ay tahay diinta Islaamka, wax kasta oo ka hor imanayana diinta meesha laga saaro. Si kastoo ay ahaataba, marar badan waxay su'aalo ka soo noqdaan qaabka loo fuliyo shareecada, iyadoo ururada u dooda xuquuqda aadanuhu ay Iiraan ku dhaleeceeyaan xadgudubyo loo geysto xuquuqda dadka, gaar ahaanna dumarka. Sidaasi waxay Iiraan ku yeelatay cadow badan oo reer galbeed u badan iyo waddamo badan oo Sunni ah kuna yaalla caalamka Islaamka.